Aan u gudbaya waxyaaba la yaab leh runtii anaad u qaadan waayo. Ninaan saaxiibanahay baa cod ii soo diray. Wuxuu yidhi, "Maxamuudow, Maxamuudow," ninkaa Cabdiqaadir Jeneer baa lahaa, saaxiib baa nahay, reer London weye, nin Ogaadeyna weye. Wuxuu yidhi, "Maxamuudow," cod buu ii soo diray moogto, codkii aad baan u qaadan waayo. Nin waxa weeye Dhulbahante iska dhigaya oo Ugaadeen maagaya, oo wuxuu leeyahay, "Ugaadeenow, idinkaa nimanka ka gardaran, idinkaa Mareexaan laayay, idinkaa saasa, idinkaa Maxamed saasa." Waxyaaba aana jirin buu ka sheekeynaya. Nin wax ogna maaha, been idiin sheegi maayo, halkan waa media, ka sheegi maayo, laakiin beesha Ugaadeen waa beel sharfan weeye. Marka la fiiriyo Daarood oo dhan marka la isku daro, intaan halkan kusoo jiray anigu meelo badan baa ka shaqeeya, mediada kaliya maaha, howlo badan baa ka shaqeeya, qobta guddiyo badan baa ku jira. Been idiin sheegi maayo, reeraha Daaroodka marka la yidhahdo, marka reer la yidhaahdo, reer nooga waxtar badan Ogaadeen ma jiro, reer nooga waxtar badan Ogaadeen ma jiro. Waxaan uga soo baahano horyaana qof Dhulbaahanta ah dowlad deegaanka Etoobiya areada horta waxba laguma yeeli karo. Xadkii Etoobiya iyo Soomaaliya udhexeeya iyagu joogeenna wax dhibaataa noogama timaado. Wax kana tolo nooga qabto waa nooga qabtaan, wixii hiil iyo hoo uga baahnana waan ku helnaa. Horyaana halkan waxba ka sheegi maayo, laakiin waxaan sheegayaa Ogaadeen madax inoo saaran yahay, guulaystaan leeyahay. Tolkii jira ee jooga baa tihiin. Runtii sida aad noogu hiiliseenna waa mid taariikhda ku qoran, mid taariikhda ku qoran. Soomaalida waxay tidahdaa, "Boodinag maalin mid baa qaawan." Diyaar baa nahay Ogaadeen inaan u hilin annaguna. Arrinta waxaan ka hadlayaa Mareexaan iyo waxaan ka hadlayaa Ogaadeen. Waxaan leeyahay, tolow, dad tolaa tihiin oo colka jooja. Arrintu sida ku dhacday haddaan idinka sheekeeyo, waxaa jirtay xogaanu helay oo aan dhowr jeerna sheegnay. Nimankan la yidhaahdo Somaliland ama beeshan Isaaqo waxay inta badan ka shaqeeyeen dadka in la isku diro. Hadda ninkaan hadlaya, ninkaan aan ka sheekeynayo inuu Dhulbahanta yahay xataa ma hubo, because waxaan ogahay dad badan oo Habar Jeclaa oo Dhulbahanta iska dhigaa jira oo Dhulbahanta dhaleen. Waxaa jira kuwa Isaaq ah oo Ugaadeen iska dhiga oo Ugaadeen dhaleen baa jira, oo luqadii iyo dadkii la yaqaan oo abtiyaashii sheeganaya baa jira. Dadka soo caaya Paltalk bay ka buuxaan, TikTok meel la yidhaahdo oo qashin aan xalay galay bay ka buuxaan. Waa yaabay, qolol baaba lasoo fitiraa. Waxaa jira nin la yidhaahdo Cabdi haddaan degay, haddaa tuqada Cabdi haddaan degay, waxsaas ku qoran, haddaan degay waxsaas. Waa nin Isaaqa, waa naqaanaa, waana soo baarnay, sirdoonkaan u dirnay, Hargeysuu jooga, Ugaadeen bu iska dhigaa, Hartiga iyo Ugaadeen bu iska dhuftaa. Waxyaabahaasoo dhan waxaan oran lahaa, war dadka yaan laysu qaban. Daarood waa Daarood, waa reer sharfan. Reer kasta oo Daarood ah, Mareexaan iyo Ugaadeen iyo cid kasta ay tahaba, madaxa inaga noo saaraya. Arrintan qaabka u dhacday haddaan waxayna ka sharxo, Ugaadeen iyo Mareexaan maxaa dagaalkooda ka yimid? Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ahaa lacag badan baa nimanka Somaliland waxay ku bixisay in Daaroodka la isku diro si aysan ugu soo gurman Dhulbahante. Laakiinse Dhulbahante iyo Harti waa quwad weeye, iyagaas kaga filan waxa iyagaa jiiray, iyagaa jiiray. Subax barqaa bay saa u biireen, waxay haysteenna waa ka qaadan, hubadhis bay ka sameeyeen. Caqli daradooda waxay iska dhaadhiciyeen. Aniga u jeedaa halkaa ma jirto, gacan soo ma jirto, wallahi ana been sheegay. Gacanta waxay ku qoran D5 calankaasu. Haddaan ka bilaabo, calankaasu waa kii Mareexaanka, waa qabaa'ilka, soo ma jirto? Calankaasu waa calankii Mareexaanka. Kaas ku sixiga waa kii Puntland, soo ma jeedo? Puntland. Kaa ka sixiga waa Ugaadeen iyo Ugaadeenkii. Kan waa Khaatumo, kan waa Jubbaland. Kulligood halkaas igu jiraan, waa D5, D5 oo dhan qalbadaad nagaga taalin. Aad baa runtii ii taageersanaa, in laydin kula gurana diyaar uma yahano. Laakiin tolkay Mareexaan waxaa leeyahay, waa mahadsantihiin sida aad nabadda u qaadateen. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinayaa beesha Ugaadeen, gaar ahaan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida, oo runtii Mustafa Cagjar uu ku ammaanan yahay. Aad baa Mustafa Cagjar u ammaanayaa, uuna mahadsan yahay runtii sida gobonnimada iyo sharafta leh uu ciidanka u xakameeyey. Mustafa wuxuu yidhi, lama weerari karo, waxna lama qaadi karo, iyagoo Lii Booliska dii lasoo weeraray 12 laga dilay. Wuxuu yidhi, hal tallaabo ma qaadi kartaa buu yidhi. Markaasay sharafta iyo gobonnimada ay Ogaadeen sameeyeen waxaa ka mid ah intay halkaas mareen bay Cabud waqtigeen. Bal fiirsadaya, halkaa intay ka dhaqaaqeen, weliba dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, ee dowlad deegaanka Soomaalidu intay halkaa wafti u dirtay bay Cabud waqtigeen ugu soo tageen, "Tolow, maxaad noo leyseen? Maxaad noo leyseen? Tolow, tolow, nabadaan qaadna." Haddaba iyagoo la laayay la soco. Marka gobonnimo iyo sharaf bay mudan yihiin Ugaadeen, Absame iyo weliba dowlad deegaanka Soomaaliduba madaxa inoo saaray runtii. Hawshan qaabkee u dhacday? Marka waxay u dhacday saan horeba usoo sheegay, nimankan Somaliland Muuse Biixi lacag badan wuxuu ku bixiyey in beelaha Daaroodka madax laysu geliyo. Waxyaabahu sameeyey waxaa ka mid ah, marka waxaa jirtay oo aan xogta ku haynay in Mareexaanka iyo la rabo in laisku daro Ugaadeenka. Marka waxaa dhacday in laba qof oo Mareexaana la dilay, la socdaya. Kabacdina waxaa la yidhi nimankii dilay dowlad deegaanka Soomaalida ahaayeen, xaggay soo galeen. Hadda ciidan wax xaqiiqana markaa ma ahayn ya, xaggay soo galeen.
Mareexaankii baa loo tegay, waxaa la yidhi, "Waa nimankii Ogaadeen baa idin laayay, labaa laydinka laayay." Waa kaas niman Mareexaana soo ortay, weerar bay soo qaadeen, 12 bay dileen oo ciidanka DDS ah. Macnihii weliba labadaa qof ee la dilay sidaa xogta ku helayo, macnihii waa fidnadii ay nimankanu direen wey in dadka la isku diro. Alxamdulilah rabbil caalamiin, ugaaska beesha Mareexaan oo u mahad celinaya, aad buu ugaasku u mahadsan yahay, si gobonnimo leh oo sharaf leh buu usoo dhaweeyey, si sharaf lena baa loo heshiiyey. Waxaa leeyahay, shuushow bax, Mareexaan iyo Absame waa heshiiyeen, shuushow bax. Intaasaan kusoo gabagabanayaa barnaamijkeenii aan kaga hadlaynay, wuu nagu yara dheeraaday. Intaanu barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, waa bahda Darwiish TV Radio idin leh sidaas iyo saragdama xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.